Etoobiya Soomaaliya daacad umaha. Hadday daacad tahay Etoobiya, Soomaaliya intaasoo sanay ku dhex jirtay, dowlad weyn waaye oo Soomaaliya lamid ah, way isku keeni kartay. Maanta waxaad dareemaysaa Puntland heshiisay la tahay, Somaliland heshiisay la tahay. Inay weligeed iskuma keenin ee gacmaha isqabsada ma dhihin, inay kala sii fogeysa mooye. Marka qof kastoo wadani ah ama dareen wadani ku jira wuu dareemi karaa in Etoobiya aan maanta ay waxba noo qabanayn, inay Soomaaliya kala qaybiso mooye. Soomaaliya isku soo, macnaha dan uguma jirto Soomaaliya isku soo dhawaato si iyaga aragtidoodii. Marka waxaanu arkaynaa cadowga Soomaaliya inay tahay. Qof kasta uu Soomaali ahna uu dareemi karaa in Soomaaliya cadowgeeda Etoobiya tahay.
Aragti taa la mid a waxaa buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo ku daabacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo buuggiisa ku yidhi sidan:
Itoobiya waxay danaysaa inay dalka ka dhismaan maamullo yaryar oo aan midnimadoodu yeelan karin awood ay boodh kaga jafaan siyaasaddii Soomaali Weyn oo ah laf dhuunta kaga taagan Itoobiya.
Cutubka uu madaxweynuhu buuggiisa kaga warramayo siyaasadda dhabta ah ee Itoobiya ayaa marag cad u ah sawir gacmeedyadii uu wax badan Amiin Caamir ka soo saari jiray dowladdii TFG.
Amiin Caamir nin talent ah waay, talent. Hashaan uu soo masawiray anaa ku ooyey baan ku dhahay. Macnaha meeshuu ka hadlaayo iyo wuxuu u hadlaayo gadaaluu ka hadlaayo. Amiin Caamir nin gaari kara oo wax qora maba jiraba. Waa nin talent oo adag weeyaan, oo aan weliba mabdi'iisa la gabanin oo mabdi'iisa meel walba ka caddaynayo, ka sheegayo. Marka Ilaahay ha noo daayo Amiin Caamir. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay meedkiisa inaan naloo soo sheegin. Ilaahay cimri dheer harsiiyo, waa u ducaynooyaa.